Labaatanka Juun Ismahaan Axmed Cabdi ayaa ugu baaqday dadweynaha ku dhaqan xaafadda 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa inay iska soo bixiyaan cashuurta, maadaama aynu ku jirno bishii ugu dambeysay ee sanadkani. Waa sida ay tidhi guddoomiyaha degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Cashuurahaasi oo iskugu jira dhulka bannaan, cashuuraha deerarka, ardiyadaha guryaha, liisamada iyo dhammaanba cashuuraha khuseeya dadweynaha ku dhaqan xaafadda 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa.
Waxaan halkan u marinaya hawada dadweynahayga degmada 26-ka Juun. Horta marka ugu horeysa waan salaamayaa, salaan ayaan hawada u marinayaa. Salaan kabacdi waxaan leeyahay dadweynaha degmada, waxaan ku jirnaa aakhira sanihii cashuurta. Bishii December dabayaaqadeedii ayaynu ku jirnaa. Labadaa wiig ee nagu hadhay waxaan jeclaan lahayn inaad cashuurta sida ugu dhaqsaha badan iskaga soo bixisaan, ta dhulka bannaan, cashuurta deerarka, ardayadaha guryaha, liisamada iyo dhammaan wax alla wixii cashuur khuseeya. Dadweynaha waxaan farayaa inay cashuurtaas sida ugu dhaqsaha badan la iskaga soo bixiyaan inta aan sanadka cusub ee 2024-ka uu gudaha nagu soo aadan yahay intaanayna soo gaadhin. Ayaa waxaan leeyahay bal cashuurta ina sida ugu dhaqsaha badan leh isaga soo bixiya. Waxaa kaloo raacin lahaa cashuurta, waxaan raacin lahaa arrimo kaloo muhiim ah oo ay ka mid yihiin sandaqadaha laamiyada laga dhisayo. Dadweynaha waqti kasta waxaan isku haysanaa sandaqad laami laga dhisayo oo bilaa sharciya oo aan sharci lahayn. Sandaqadahaas foolxumay keenayaan, nidaam xumay keenayaan. Waxaan leeyahay sandaqadaha wadooyinka dacalkeeda laga dhisayo ha laga joojiyo. Cid kasta waxaan u sheegayaa oo sandaqad wada ka dhisanaysa inay iska dayso, waayo sandaqadaha anagu waanu ka duminaynaa cid kasta oo sandaqad wado ka dhisata sharci darro ah oon cid u ogolaanin, cidi la ogeyn, wadana ka dhisaysa, waayo bilic xumo ayay soo kordhinaysaa. Waxaa kaloon halkan uga faaidaysanaya hudheelada. Hudheelada waxaan leenahay de waa inay nimankan mudalabkee dadka cuntada ka iibinaya horta dharkoodu nadiif ahaadaan, waa qodob. Qodobka kale, weelkay dadka wax ku siinayaan waa inuu nadiif noqdaa. Meesha farxalkaa loogu talagalay waa inay ka duwanaataa oo ka fogaataa meelaha cuntada lagu karinayo. Waxaad arkaysaa meherado dhan oo waaweyn oo bullaacadii urayso, maxay hayday, 10 jeer lagu ganaaxayo. Waxyaabahaas oo kale qofka mar lagu qabto ee laba lagu qabto ee saddex lagu qabto, marka kama dambeynta maxkamad baa lagu geyn doonaa. Waxaan leeyahay dadweynaha nadaafadda hala ilaaliyo. Raiislayaasha sidoo kale tuwaaladay dadka ha ka nadiifiyaan, timaha ha ilaaliyaan oo ha nadiifiyaan, qalabkan ay dadka ugu xiirayaan dadka aada ha uga hubiyaan in aanay hudheel kastaaba uu biyihiisa kaydsado. Waxay leedahay dowladda hoose gawaadhi ka qaada oo kasoo daadisa. Waa inaanu hudheel quri biyihiisa dibadda usoo saarin kuna soo daadin laamiyada la qurxiyey ee la hagaajiyey ee kharashka ku baxay. Haddii kale dee koley qofkaa tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa. Waxaa kaloon raacinayaa dirineejiyada. Dirineejiyada waxaa lasoo raaciyaa marka roobabku da-ayaan oo kale qasaalado, shaagag, qashin, jawaano dhan oo qashina. Dee dadka waxaan leenahay waxaad leedihin shirkado qashin baa idinka qaada. Hadday idinka qaadi waayaana, 9 degmo ayaa caasimadda ka furan. Degmadaad tegi kartaa, waad u caban kartaa, qashinkaagii oo yaalaadna soo tusi kartaa. Shirkadaanu u yeedhaynaa, annagaa qabanayna, annagaa la hadlayna, annagaa la qashinka ka qaad dadka. Laakiin adigu waa inaanad intaad jawaanka cabayso oo $5 lagaa qaadayo aad ka dhuumato, aana dirijineejyada kusoo xidhin qashinka. Saa ogtihiinba bishii toddobaad ayaanu bilownay hangarada kuwa soke iyo kuwa shishe, xataa qaar baanu dhisnay. Wixii waxa ay dee dadweynaha iyagii aan u shaqaynaynay, aan u tabcaynay, waxay doon waxaa laga dhigayaa tacab kii khasaare. Markaa laamiyadaa la baneeyey iyo dhulkaa la baneeyey, qof kasta waxaanu leenahay laami kasta oo aanu banaynay oo ay ka mid tahay Gobonimo iyo wadada idaacadda laftirkeeda ee qaybta idaacadda dhabarkeeda, wadada weyneynu ka banaynay, intaaba waxaanu leenahay ciddii wadooyinkaa xidhay ha iskaga baxdo, ha iskaga tagto. Ololaa lagu soo geli doonaa, waa la imanayaa. Qof walowba, ka khudradda iibinaya, ka hilibka iibinaya, ka wax kasta iibinaya, sidii wadooyinkaa loogu talagalay ha looga baxo. Waa fariin adag oo muhiima oo aan idiin soo gudbinayno. Meesha tacab baa galay, hawl baa gashay, waa lagu daalay, caafimaadkiina.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda.